Webiga Shabeelle ee maro gobolka Hiiraan waxaa nolol ahaan ku tiirsan dadka beeraleyda ah, xoololeyda ah u dhow meelaha uu maro webiga iyo sidoo kale duurjoogta. Beeraleyda ugu badan ee gobolka Hiiraan ayaa tacabka beerahooda waxa uu ku tiirsan yahay biyaha webiga Shabeelle, iyaga oo badanaa u isticmaala matooro lagu waraabiyo beeraha, kuwaasi oo laga soo saaro khudaarta iyo dalagyada kala duwan ee dalka. Deegaano badan oo ku yaala hareeraha webiga Shabeelle oo dadka ku nool noloshoodu ay ku tiirsaneyd biyaha webiga ayaa waxaa soo wajahay walwal iyo cabsi ay ka muujinayaan biyaha webiga, kadib markii uu aada u biyo yareeyay, islamarkaana roobabkii guga iyo dayrta aysan si wanaagsan u dayin. Heerka biyo-yaraanta webiga ayaa bilooyinkii lasoo dhaafay gaaray meel aada u hooseysa, taasi oo sababtay midabka biyaha iyo dhadhankaba in ay isbedelaan iyo in xitaa ceelal badan oo webiga u dhowaa ay aada u biyo yareeyeen, halka qaarkoodna ayba gureen. Rajac Xasan Xuseen oo ka mid ah beeraleyda gobolka ayaa waxa uu sheegay in sanadkan dalagyadii beeraha kasoo goyi lahaa ay soo food saartay biyo la'aan, taas oo hoos u dhigtay wax soo saarkii beeraha.
Awalan, micnaha biyo yarida ka imaan karta haddii uu webiga sidan uu ku ahaado, waxaa dhici karo dalagyada kala duwan inay ku imaadaan dhibaatooyin fara badan oo ah inaad dalagyadii webigii hadduu cagaar uu noqdo kale, dalagyadii la abuuro qaarkood ayba soo dhalanaynin. Dalagyada qaar ayadoo hadeertaan ay ku yaaliin, sida hadda u jeedaan geedahan oo kale, yaanyadii iyo waxaas oo kale, waxaa ku imaan kara ayagana inayba sii dhintaan oo waxyaabo badan ay ku imaadaan. Hadda dalagyo badan oo dadkii abuur rabeen, waxaa jiro dalagyo badan oo dadki aysan iska dhaafeen, maxaa yeelay webigii Shabeelle oo sii naqaayo, ibir sii noqday. Waxaa dhici karta marka webiga hadduu saan ahaado waxyaabo fara badan inay imaadaan oo xoolo fara badan. Haddadaan ayadoo webiga saan uu bilow u yahay naqiisii, xoolo fara badan hadda dhibaatooyin fara badanaa laga sheegaa inaa webigii uu noqay, oo dhibaatadaas waxaa ka mid ah inaa xoolihii ay ku baaba'ayaan banaankii dadka webiga u dhoweyn. Marka wixii webiga u dhowaayna waxaa macquul ah ina ayagana ay saameyn weyn ay ku imaato dalagyada kala duwan, sida khudaarta yaryarka ahayd. Sida khudaarta yaryarka waxaa ka mid ah karootadii, koostadii, waxyaabahaas oo dhan inaa waxaa macquul ah ayagana la daliil oo dalagaas uu ku baaba'o. Marka muhiimadda waxaa waaye inaa webiga haddii uu biyo keenin, waxaa macquul ah in waxyaabo fara badan ay ku dhacaan magaalada, inay ka dhacdo khudaar la'aan oo kale. Annaga gobollada qaar aan ugu tiirsan, waxaa macquul ayagana sidaas sida lamid ah inay ku dhacdo oo ayagana khudaar aysan ka bixin meeshaas. Marka waxaa muhiimadda ah ina oo haddii dadka qaar ceel isticmaalayana ma jiraan, dadkana ceel ma isticmaalaan. Marka waxaan leeyahay aniga, marka waqtigan la taagan yahay webiga aad iyo aad ayuu u celinayaa, waqtigiisa aad uu celinayana, roobna hadeertaan waa xilli gabaabsi ah. Haddii hadda saan roob lagu waayo, waxaa macquul ah inaa oo saan lagu galo oo qoraxeedkii oo ay dhacdo biyo la'aan aad u dheer, oo haddana ma dhow dhinacii jiilaalka. Hadda hadduu sidan uu ku bilowdo, waxaa macquul ah inay dheeraato, jiilaalku uu dheeraado oo 5 bil 4 bil ay qaadato, oo beeraha badanaa ay noqonin ina la tabci waayo. Geedaha waaweynka macquul ah inay ku imaadaan ayagana biyo la'aan ay ku timaado, geedaha kheyr ay u dhintaan biyo la'aan. Maxaa yeelay webigu wuxuu noqonaa, uu isbedelayaa, dhanaan uu noqonaa. Hadduu dhanaan noqdana waxaa waaye waxyaaba fara badan ayaa meesha ka imaan karo. Marka aniga waxaa waaye hadda beertaan aniga waxaa waaye anaga iska leh, maadaama aan leenahay anaga ee aad dirtaan anaga webiga Shabeellaha ka mid anahay, dadka matoorada u saaran jinka annaga ayadaas noogu saaran yihiin. Xilliyada aan ka faa'iidno waxaa waa xilliyada ugu muhiimsan oo laga faa'iido xilli roobaadka waaye. Khudaarta aad dhigato, maasha Allah, si fiican ay kugu bixaysaa, laakiin haddii xilliyadan oo kale aa wax samaysid, waxaa macquul inay kuu bixin. Hadda annaga ceelaa diyaarsanay, xoogo aa qodanay, ceelkaas biyihii ma lahan, wax yariisoo keenaa. Waxaas yariiskoo keenayna waxaa waaye dadka ma cabo, ma xoolaa la siiyaa, ma beertaa lagu waraabiyaa, farqigaasa u dhexeeya. Marka haddii ay saan ee lagu waayo roob, waxaa macquul ah dhibaato fara badan inay soo gaarto ee dad iyo duunyaba, maxaa yeelay webiga wuxuu ku tiirsan yahay xoolaha iyo dadkaba iyaga ku tiirsan. Maxaa yeelay xoolaha haddii ay biyo waayaan, waxay wax ka helaan waa biyaha. Biyaha haddii uu asagana webiga biyaha laga waayo, waxaa macquul ah inay ku timaado xoolahaas inay baaba'aan.
Burji Maxamed Muuse oo isna ka mid ah beeraleyda gobolka ayaa dhankiisa sharaxaya saameynta ay ku yeelatay biyayarida webiga Shabeelle tacabkii beeraha.
Saacadaha hadda la joogo webigii Shabeelle oo biyo yareeyey, dhanka beeraha haddii aan ka hadlo haddoo kalo, dhanka beeraha haddoo kale, hadda kadib webiga inkaas u jeeda hadda u cagaartay, haddana wuxuu isbedelayaa cusbo.
Cusbo markuu isu bedelan wax la waraabin kara ma laha, ilaa biyaha cusbe wax ku baxaaya ma laha. Webi Shabeelle hadda waa kan eberkee, ayadoo roobkii deertii la waayey lana galay xilli oraxeed ah, yaa hadda biyaha halis waxay u yihiin dadka inuu ku dhibaatoodo, waayo hadda biyaha waa wasaqoobeen, waa cagaarteen. Hadda kadibna waxay isu bedelayaan cusbo, waxba laguma waraabin karo. Dalagga beeraha xabbo uma galaan hadda. Wixii hadda kasii dambeeyo, hadda wax ka geersiis waa laga gaari karaa, laakiin hadda wixii kasii dambeeyo cusbay isu bedelayaan, waa cagaarteen, waa ujeedaa. Wax yar kasii dambe waxay isu bedelayaan cusbo, waxba laguma waraabin karo. Wallaahi waa dhibaato, waayo waxa cudurrada laga qaadi karaa sida shuban biyoodkii, sida cudurradii haliska ahaay. Waa saacaddaa markay joogaan, marka la gaaro waa marka ay cudurrada laga qaado.
Cabdikariin Maxamed Siyaad Shabeelow, TV-ga dowlad goboleedka Hirshabelle, Beledweyn.